Hadday cadow kasta soo kiciyaan, hadday maamulo gobol bari u bixiyaan, hadday Laascaanooda Somaliland maalin walba yidhaahdaan gobol baa tihiin iyo maxaan ku idhahdaa dowlad baan idin aqoonsan, midna waxba kama jiraan. Xuduuddu adduunyada ayay la sharci tahay, xuduuddu xuduudaha Afrika iyo kuwa caalamkay la mid tahay. Marka meeshaas de waa xuduud Somaliland, maalinna waa la tegi doonaa, xoog lagu tegaya iyo arrin lagu tegaya, ictiraaf lagu tegayaaba.
Xuduudda Somaliland baa xoog baa lagu tegaya.
Xuduudda Somaliland haddii laga fursan waayaa xoog baa lagu tegaya, saas baan anigu aaminsanahay. Maalin maalmaha ka mida uunbay la tegi doonaa, horena waa loo tegay, imkana waa la tegi doonaa, saasaan aaminsanahay anigu.
Dadyo badan, laakiin xukuumaddii horaad ka tirsaneed baa xuduudda soo baneeyay baa la leeyahay, idinka laydinku dhaliilaya.
Adduunyada waxbay ka dhacaan, maalmo waa la dagaalamaa, dagaal badan baa ayaa la guulaystaa. Xukuumadda 9 bilood bay guulaysanaysa. Hadday maalin si kale wax uga dhaceen, dadka dee iska eedaynaya, iska jecel eedaha unbaa sidaa lehe. Laakiin hadday tii horeba laga soo saaray, dee tan imika way tegi doontaa, way qabsan doontaa, ciidanku waa sidiisii. Ictiraafka Somaliland aad baan u taageerayaa, meel kastoo laga helayay, meel kastoo inala gelay bay Xamsow. Kaas waa maalin maalmaha inooga duwan buu noqonayaa. Ilaahay cadowgeennaa ka nixi lahay, inaguna waanu ku farxi lahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ictiraafkaas run noqdo. Dee anigu horaan in badan maansooyin iyo heesooyin ba ugu sheego, ilaah ictiraafkiisii baan idha calanka moogtahay. Marka ictiraafka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ilaahay baa hayee, inuu ilaahay cidinu noo dhirbaaxbayna siiyo. Maalin maalmaha iga duwan way noqon lahayd haddaan heli lahay ictiraafka.
In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhaweed uu Berbera ka hadlay, waxuu sheegay inuu ictiraafka dhow yahay. Hadalka madaxweynaha sidee kula muuqdaa?
Waxaa isleeyahay kole madaxweynuhu waxbuu ogyahay, layskamu yidhaahdeen waxaan ka duwan baa maalmo dhow maqli doontaa. Madaxweynihii hore Somalilandna waa kii raadinaya ictiraafka, meel walba u maray, isaguna kolley jidkiibuu ku taagan yahay. Marka rajo fiican bay ahayd madaxweynuhu inuu yidhi maalmaha soo socda amba waqti dhow amba intaan kursiga joogo waxaa ka duwan baa arki doontaa. Aad baan ugu taageeraya, waxaana la ilaahay kuu rumeeyo. Sida Soomaaliya maxay iskaga keen jiraan? Wax Soomaaliya iskaga keen jiraan waaba garanaya, waxaan kaga daala toona. Soomaaliya laba dowladood oo midoobay baynu ahayn 60kii, innaga calankeena maxaan kugu dhaha ka hor qaadanay oo ula tagnay, waynu ka soo noqonay. Ma nihiin laba wadan oo markii horeba waxaynu nahay, maxaan kugu dhahdaaye, isku biira baynu ahayn. Dee Soomaaliya nama haysato. Marka nin iska hadlay baan Soomaaliya u arkaya, anigu wax weyn uma arkaya Soomaaliya. Hadday cadow kasta soo kiciyaan, hadday maamulo gobol bari u bixiyaan, hadday Laascaanooda Somaliland maalin walba yidhaahdaan gobol baa tihiin iyo maxaan ku idhahdaa dowlad baan idin aqoonsan, midna waxba kama jiraan. Xuduuddu adduunyada ayay la sharci tahay, xuduuddu xuduudaha Afrika iyo kuwa caalamkay la mid tahay. Marka meeshaas de waa xuduud Somaliland, maalinna waa la tegi doonaa, xoog lagu tegaya iyo arrin lagu tegaya, ictiraaf lagu tegayaaba.
Xuduudda Somaliland baa xoog baa lagu tegaya.
Xuduudda Somaliland haddii laga fursan waayaa xoog baa lagu tegaya, saas baan anigu aaminsanahay. Maalin maalmaha ka mida uunbay la tegi doonaa, horena waa loo tegay, imkana waa la tegi doonaa, saasaan aaminsanahay anigu.
Dadyo badan, laakiin xukuumaddii horaad ka tirsaneed baa xuduudda soo baneeyay baa la leeyahay, idinka laydinku dhaliilaya.
Adduunyada waxbay ka dhacaan, maalmo waa la dagaalamaa, dagaal badan baa ayaa la guulaystaa. Xukuumadda 9 bilood bay guulaysanaysa. Hadday maalin si kale wax uga dhaceen, dadka dee iska eedaynaya, iska jecel eedaha unbaa sidaa lehe. Laakiin hadday tii horeba laga soo saaray, dee tan imika way tegi doontaa, way qabsan doontaa, ciidanku waa sidiisii. Guushaad waxa weeyaan inaad meeshii qabsatid iyo inaad maxaan ku dhahdaaye aad ragga dhimashadooda kadib aad waxeshin soo maaha. Duruufo badan iyo waqtiyo badan bay Somaliland soo martay, waqtiyo kala adag bay soo martay. Dagaalka yar Laascaanood dadku ay ka wareersan yihiin, dagaalo ka qadhaadh oo kuwee sanaba bay soo gashay, weligeed iyo allaheed way guulaysanaysay. Markaa kuma niyad jabayo inay maalin wax ku dhaceen, kuma niyad jabayo. Waxaan leeyahay maalin maalmaha kamida waa la tegi doonaa, waana la gaari doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Waana Somaliland weeyaan.